Nimankan muqaamaraadka haysta oo wax doorashada la qabanaya iyo waxyaabahaas iyo Muuse horta si walba uu isugu dayo, Maxamedow, ama qulub qulub ha kusoo noqdo ama si kale ha kusoo noqdo, walaal, wuu isku dayayaa. Laakiin haddii laga yeelo, taasi waa qodob kale. In laga yeelayo, in la diidayo, in laga hor imaanayo, dee waa qodob kale. Laakiin Muuse middaa wuu diyaarsan yahay. Reerka laakiin fidmada uu fidmada wado hadda markaynu eegno, way calaamadaha muuqdo markii laga eego oo graffitiga caadiga ah oo maskax ma garanaysaa miyir qabto lagu eego, aynu waxa kaloo meel iska dhigno, waa la arkaa ninkaas wuu diyaarsan yahay, wuuna isku dubaritay. Maalmahan haddaad aragtaan waxaa bilaabmaya dad dumara, dad ma garanaysa xaafado meel la soo istaajiyey oo reerkiina sheeganaya oo xoogaa la siiyey oo la dhahayo kasoo Kulmiyay ku biireen. Wallahi way soo socotaa, waad arki doontaa, waaba bilaabatay.
Maanta qaar baan arkin waxaa ka
Way bilaabatay, way bilaabatay, ha, way bilaabatay, way soo socotaa. Heer qoladan heegada waa noocaasay u shaqeeya. Dad ma garanaysaa aan tolkana mateli karin, reerkana mateli karin ayay meel keeni jireen. Annagoo xabadi nagu socoto ayay dad masaakiin oo reer miyi intay soo ururiyaan toban toban dollar, shan shan dollar intay u qeeyaan bay dhigi jireen annagoo reer hebela bay TV-ga kasoo duubi jireen oo kale keeni jiray. Waa la ogaa ilaa iyo markii dambe ay dibadda dad uga yeedheen, ay garaada damceen inay ka dhigtaan iyagu oo garaadka iyaga waxa weeye ehelkiisa ah. Marka horta nimankan calan casta ay dhaqanka way leeyihiin, laakiin hal baan idiin ballan qaadaya. Halka inaadan qodobka jira waxa weeye, Muuse hadduu meesha kusoo noqdo, reerkan horta dabada ka wada ee Habar Jeclo oo durbaanka u tubaya waxa weeye horta waxay gelayaan dhimbiley, ha, dhimbiley reerkaasi gelayaan. Annaguna waa rabnaa inay nimankaas mar labaad Muuse soo raacaan. Markan waxa weeye deegaan badan oo aanu qalbiga ku haynay iyo arrinkii ay gobolka ka sameeyeenba reerkaas hadda waanu ugu ciil qabnaa. Mar haddii deegaankoodii la joogo, xabaddii ay 9-ka bilood nagu soo ridayeen in la eg baan rabnaa horta inaan Muuse iyo reerka halkaa deriska ah ee fidmada wada.
Muuse maxaa laga rabaa? Muuse maxaa laga rabaa? Muuse waa nin raga labada u tartamayna waa
Muuse hooyadaa
dhalay weeyaan. Dhedig khaniisiyo aamus oo garka weyn.
Kaafad adiga galmood xaaladii aad u dhashay.
Naga tuur nacla iyo Maxamed oo naga tuur dadka uska gaa meeshaa soo qabsanay. Ha, marka reerkaas waxa weeye Muuse dabada ka riday, inta yaruu soo urursadayna waa ka kala kaxaynaynaa meeshaas. Hadduu dagaal dambe nala galona, sidii Gooja hadduu isagoo cidlo soo taagan, umalayn maayo inuu wax dambe soo urursanay. Marka horta waxa weeye hadduu Muuse soo baxo, uu soo noqdo, horta idinka waxa weeye dee waxa weeye xitaa ifan haddaad weydaan faa'iidad badan baan waxaan u malaynayaa deed qabtaan oo mar hadduu annagana soo weeraro, intaa Habar Jecla ay sheeganayso oo dhan waxa weeye gacantooda way ka baxaysaa. Muusena reerkan dabada ku wada oo fidmada wada dabada dhulka loogu dhufanaya, ciidan dambe uu idinka idinla soo aadana heli maayo. Marka anaga horta Muuse iyo nimanka halkaa joogna waanu isfahansannahay, waa loo diyaarsan yahay, waa la ogyahay waxay damacsan yihiinba, waa la ogyahay. Marka reerkan horta ilaa Muuse ay ka daba hadhaan, annaga iyagu waa kala calaf qaadanaa. Mar labaad waynu gacantaan isu gelinaa, waa taas, waa shuur. Laakiin waa goorma? Waa waktiga macnaha waxaa laga yaaba inay dib u dhacdo, laakiin goortay ahaataba reerkan Muuse dabada ka wada ee aaminsan ee cid walba ma garanaysaa ku xooqaysa ee kasoo horeysa waa iyaga oo dadka caaya. Haddana waxa weeye midaasi waa annagoo naga go-an tahay. Meelo badan baa noo calaamadsan. Muuse hadday de hiil uga rabaan hawsoo hiiliyo, marka aynu aragno nimanka Garxajisna waxaan leeyahay.
Soo hilinay Cabdikariimo kaasuna wuxuu ku soo hilay marka dagaal dhaco tamaandho iyo xubuub iyo ismaqaas iyo salal buu soo hilinay oo doorka hore aragnay, ma garat?
Ha, maya, beriiskii dhacayna hadda ka joojiyo.
Iski dhacay iyo saliid idaha afartiida.
Ha, beriiskii dhacayna ka joojiyo oo waxa weeye hadda iyaga laftarkooda way waaye arkeen oo xoogaa uu baqdina way ku jirtaa. Muusena tabartiisi way arkeen, taasaa waxay keentay wallahi inay ka hadhaan Habar Jecel. Wallahi Muuse haddaad aragtid kuwa taageersanayn eele ma garanaysaa, Muuse dalkiibuu rogay, ciidankiibuu jabiyey. Habar Jeclo Muuse cid ay ka jeclayd male. Weliya dadkoodii buu xirxiray, madaxdoodii buu jeel ka dhigay. Haddana qof waxa weeye ismadoodii baa dalka imaan waayey. Waxaan ku idhi kuwoodii dadka ugu sokeeyey buu intuu xabsi dhigay bayna la hadli karin. Wuxuu u isticmaalaa maxaa kaa galay ha.
Nooc baa jira dumarka in raggooda jecel gacan saaraan, dilaan, ilaayaan, ma noocaasaa to dumarka baa jira raggu marka dhirbaaxo oo gacan saaro oo bahdilo oo guriga ka eriyo oo yaa jira dee dumar saas nooca caqli dumarka leeyahay marka.
Ha, inaad waxa weeye, ha, aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay war nimanka buurta horta Muuse mid buu ku taamaya. Muuse anigu waxaan aaminsanahay doorasho inuu idin qabtee labadan xisbiyo meesha idin joogo inuu idinka baabi'iyo rabaa. Waadna arki doontaa, Maxamedow, xisbiyada labadaa reer kuwa inuu hawada ka saaru rabaa, isna idinkuna doorashaad sheegaysaa.
Marka Muuse wax badan buu ku fikirayaa. Waxa weeye dagaalkaasi hadduu damcona Muuse, annagu waxa weeye waa u diyaarsannahay, halkaasaanu joognaa. Reerkaasna iyaday fidmo ku tahay. Hadday Muuse soo celiyaan, iyaga unbaa ku gubanaya. 7 sanoo dambay gubanayaan. Idinku daaye, xaabaa laga dhigayaa meeshaasna, wax allaale wixii doonaanu keensanaynaa. Iyagaa ku yabyala ama Muuse ha dhowto ha ku ooyeeno, ciidan ha u keeno. Idinkana waxa weeye Muuse markaanu mar labaad soo qabano, dee fursaddaa dambe wiilasha buurta hadday buu wiilal meel joogaan ha ka soo dejinayaan maadeerayaalo. Waxa weeye dee Muuse horaadba mara u saarteen oo haddeer waad aragtaan oo waa kaa idinku soo kala qabteen, isagoo waxba haysan baad buur intaad idoo oo shacab ah intaa laga dhigay ayaad ma garanaysaa Garxajis. Ha.
Cabdikariim, su-aal ma ku weydiiya koley?
Ha walaal.
Maxaabiis badan baa iminkaad haystaan kusoo jeeda jeegaanta, koley culays bay ugu hayaan.
Wallahi maxaa Siciidow, horta iyagaa ugu badan, laakiin waxa weeye waxaan u leeyahay iyagaa ugu badanna waxa weeye maalintii la qabanayay qaar badan oo tifiyada iyo dhulkaa ka sheegay, Garxajis sheegtay, Samaroon sheegtay, iyagay noqdeen, iyagaa ugu badnaa dadka meesha ku xidhan. 80% iyaga weeye. Way sheegan jireen, way yaqaanaan sida iyagadu meelo uga sheegatay ayay u yaqaanaan Garxajis reerahoy ka yihiin, ma garad ile dadku way is yaqaanaan. Anaguna marka dee qofku markuu Garxajis iyo waxyaabaha sii sheegto, qofku cidinama sii weydiina, laakiin markii dambeeto sababtoo ah ehelkii baa laga ogaan jiray, ehelku way soo wici jireen markii dambe. Marka iyagaa ugu badan, reerkaasaa ugu badan. Hadeerna iyagu dagaalka may joojine. Muuse markii tumar waayey isagiina uu ka fadhiistay, annaguna deegaankayagii aanu iska joogno. Laakiin waxa weeye reeraha fidmada wada ee hadda Muuse horboodaya walaa waa iyaga. Annaguna maciinaanu nahay koley af iyo aadanba. Waxa weeye de haddaad kursigaa fuulaysaan waan idinku taageeraynaa. Muuse iyo kooxdaasna dee dadka oo dhan bay waxay ku yihiin, ma garanaysaa, niman argagixisa oo dagaal.
Cabdikariim, waa maamul cusub iminka soo bilaabmay SSC. Nimanka masaariifteeda iyo dhaqaalahooda maxaabiistaas maxaad ula hadli weydeen dadkoodii reerahooda soo usoo diraan? Ila Muuse waxba masiina, Muuse tamaandho iyo xabuub iyo suqaar buu ayuu meelaha usoo koraya marka dagaal galayaan. Miyaad la soo hadashay reerahoodii iyo dadkoodii? Ma lala soo hadlay si dee loo keeno waxyaala u baahan yihiin, maryihi hadday u baahan yihiin iyo cunto iyo raashin iyo liin?
Haa, Siciido, waa mahadsan tahay. Siciido, horta raggii saraakiisha ahaa iyo Faysal iyo dee hadda shaqooyin kale bay deegaanka ka qabtaano. Magaalada mararka qaarkood haddii biyo ka go'ay waa loo diraa shaqaaba halkaa, shaqo fiican bayna nimankaas hayaan.
Waxyaalay didibiyeen ee madaafiicda la soo dhaceen inay istabla mariyaan, ay hagaajiyaan, ka shaqeeyaan, haa, qasab wey.
Haa, aada u weyn. Laakiin Maxamed Siciidow, caadi haddaan kuugu sheego, nimanka qoladan UN-ka iyo hay-ado iyo waxyaabahaas iyo nimankan ICRC da baan jeclahay ayaa ma garanaysaa bixisa kharashkooda iyo waxba mau soo diraan. Waxaas waa been. Islaamaha lo ila soo hadlaan keliya dee wax yaroo telefoonka ay ugu soo galeen ama sigaar siistaan maahan, wax kale ma siiyaan, ma garat. Dee Muuse dadkii isaga ka xidhnaayo habar awasha ahaayo garka iyo golka ay dhaqaale badan buu ku bixin jiray, laakiin kuwan kale cidina ma soo dhugan jirin, waa xaqiiq. Marka Maxamedow, aad baa u mahadsan tahay, waa ku dheeraaday. Abwaankiina waxaan u malaynaya waaba idaahsadeen. War abwaan, bal xadiiskaagii ha halkaa ka bilow bal abwaan ka soco.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Caaqil, waan ku salaamaya. Maxamed Faarax Xirsi, aqoon Cabdikariin iyo waxa weeyaan Abu Cali iyo dhammaan akhyaarta kale kor inala saaran in adeertii saaran waan salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed sharafta iyo karaamada le ina dhegeysanaysana waan salaamaya mar walba. Maxamedow, ma iska waxa weeyaan qubana mise waa qodob caawa?
Maya, waxaanu ka hadlaynay heegaan weydiinaynay hadduu faracasna waanu weydiinay, heegana waanu weydiinaynay. Macnihii hadduu Muuse soo noqdo, ma Muuse madaxweyne noqonaya mise Ciraa soo baxaya? Dhammaan dadka kale, reeraha kale, inankii boqorka mooyaane, dhammaan waxay dhahen Muuse soo noqonaya. Faysal iyo Cirana sidoodii bay iska dhacayaan. Reerkii dhici jiray baa meeshii maraya.
Faracas markaa maxay ku tiri?
Faracas waxay ku leedahay ma soo noqonayo Muuse. Ya hadduu soo noqdo maxaa meel yaalla? Ya markaa qaar le qaar lena waa una xukumaya, qaar lena waa una. Laakiin wax u badnaa dadka u badnaa waxay ahaayeen kuwa le wuuna xukumayaayo, dalku doorasho dagaal geli maayo, madaxweynu noo ahaanayayo, reer Sheekh Isxaaq weeye, waxbay shubayeen badankooda faracas. Markaa soo dhawaa kuwa.
Inaan waan dhowahay, kool baaba laygu salaamay. Horta marka koowaad inaan waan dhowahay, kool baaba laygu salaamay. Hadda koolkaas iga baxay iyo raqam.
Abwaanka wicis ka dayn maayaan.
Haa, waxa weeyaan horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wacasaa an takrahuu shayan wayajcal Allahu fiiha khayran kathiira. Waxaa dhacda bani aadamku maadaama aanu qeybka la socon, qadartana aanu waxba ka ogeyn, wuxuu dhibsado oo uu necbaada inay waxa weeyaan khayr badan u lahaadaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo sheegay. Sunanka adduunka waxa weeyaan takawniga ana arrintaas waa arrin lasoo arkay oo wax qofku gadaal waxa weeyaan ka garwaaqsado marka ay waxa weeyaan dhacdooyinku isdaba yimaadaan, isbedelaan.
Laakiin abu anigu Aniga kugu dara anigu, laakiin taan markaan doorashada iyo isle wadcitaanka iyo soo bixitaanka reerka Garxajis, gaar ahaan Habar Yunis, waxa u dana dhicitaanka u dana.
ayaa horta jirta.
Waxaan qabaa hadday dhacaan ay dagaal galaan deegaanada deegaanka buuxsamay ee cadowgu degan yahay, waxaan u malaynayaa inay dhammaan uu maydhmayo oo laga baxayo.
horta
Soo dhow, ku soco.
Horta caaqil wuxuu yidhi dadku xoolo wada dhaqay oo dadku xoogsi wada baray, nimiyo Xirsi Cismaan waxaa kaga xumaateen buu yidhi Aadan Afjeex. Horta bahashaas annagayna fadhidaa, si aan uga gilgilanana dee nin tuurliisuu yaqaano waa seexda, suu seexda isagaa garanaya. Hawluhu waa waxa weeyaan ceebuhu waa sii kala badan yihiin. Intaa ardaaga iyaga taalla si un baanu qorshuun baanu ka keenay haddii alla yidhaa. Laakiin taa adaa guud haddaan kugu soo noqdo, in adeerow, horta Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan muslimiinta halkaa joogta waxaa la yidhi 40 muslin ee meel ay aamiin ka yidhaahaan in la aqbalay u eg tahay. Ilaahow Muuse Biixi noo soo celi. War bal aamiinta i raaciy.
Aamiin noo soo qor habeen hore intaasaan.
War aamiin noo soo qor.
Aamiin noo soo Aamiin.
Ilaahow Muuse noo soo celi. Ilaahow Muuse Rooble soo celi.
Aamiin.
Ilaahow Muuse
Waar aamiinta soo qora, waxa weeye waa Muuse Mideeya soo qora.
Ilaahow Muuse soo celi. Ilaahow waad maaragtaa. Ilaahow noo soo celi Muuse. Rabbi ow intuu iimaan wax kala garanay, allow Muuse soo celi.
Aamiin.
Soo qora, soo qora aamiintu waa inay meesha qabsataan.
Ay, taasi taawi. War horta amuuruhu niman yahow waxa weeyaan siday u kala mudan yihiin inaynu isu dul taagno weeyaan. Sida xaqiiqda Faracas maanta awr dhufaana kama duwana, awr dhufaana waxa weeyaan kama duwana. Awr dhufaanana waxa weeyaan in la raro mooyaane, in gool ahaan loo iibiyo mooyaane, in la qalo oo marti loo qalo ama waxa allabari lagu qalo mooyaane, in geel lagu daro in adeer maynu arag. Soomaali baynu xoolo dhaqataynu nahay. Talana waxa weeyaan waa ka awr dhufaana, tamarna waa ka awr dhufaana. Alla Ilaahay roobku markuu hilaaco waxoogaa inay dibin garaacaan ama dhibin shaxdaan lagama waayo, laakiin kushkush beena waa lagu yaqaan aan karti lahayne 50 laguma baayaco. Haddaad keentid dhoobada ayaa la yidhi kobtigaad leon buu nirgaa kibir ku laayahay wax se kadab ki go'ay maalintuu baarqab kudiya. Horta waxa weeyaan ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala dad caadiya inoo kicinayo oo taladeenna la wareega, dee way iska keen haysan. Waxaan ku leeyahay dhufaanadaas way iska keen haysan, laakiin maabka Somaliland ama waxa weeyaan waqooyiga dalka Soomaaliyeed, qofku marka uu indho caafimaad leh ku eego ee uu wax qiimeeyo ayuunbuu fahmi karaa waxaan dhacaya, waxa soo socdana saadaalin karaa. War ilma adeerayaal, meeshani waxay ku dhisan tahay saddex cadow in la iska bahaysto ayay ku dhisan tahay: in carruurta loo sheekeeyo, in waxa weye loogu sheekeeyo saddexdaa cadow, in waxa weeyaanay shaqooyinka, dhaqaalaha, siyaasadda, waxa weeyaan wax walba lagu saleeyo jiritaanka saddex cadow oo meeshaa halis ku ah. Saddexdaa cadow hadda ka hor dhan waan sheegay. Ka koowaad waa Garxajis. Dadku waa isku khaldaan number one iyo number two. Hartiga waqooyi bay u yaqaanaan number one, laakiin sida xaqiiqda ah, deep down markaad maamulkan dhex geshid, mentalitygiisa iyo mechanismkiisa markaad geshid, waxaad ogaanaysaa cadowga koowaad waa Garxajis.